Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa lagu soo waramayaa inay banaanbaxaad u ballaaran ka dhigeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saadaam Ilkacase.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isugu soo baxay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Taageerayaashani aadka u faraha badnaa ee isugu soo banaanbaxay halkaasi ayaa waxaa halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a xisbiga Wadani, iyagoona mas-uuliyiintani waxa lagu xumaado ku tilmaamay xadhigga lagula kacay qaar ka mid a hogaanka sarsare ee xisbiga Wadani. Waxaanay sheegeen xukuumaddu cagajugleen iyo caburinba ku hayso xisbiyada mucaaridka.
Ka cambaaraynaynaa anigoo ku hadlaya afkayga, afka maamulka xusbiga iyo afka taageerayaasha xusbigaba, inay xaaraan tahay in layska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hoggaaminaya. Waanaynu cambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xidhan. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay isu tanaasulka ku soo noqo. Waxaynu leenahay cadaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay horumarka ku soo noqo. Waxaynu leenahay wixii Somaliland ku soo caanamamaashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Madaxweynaha waxaynu u sheegaynaa inaanay jirin colaad gaar ah oo loo qabo oo shakhsiyadeed, mid qabiil iyo mid kala toona. Waxaana loo aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Haddii qoladayada mucaaradku markaannu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. In adeerkii Cabdirashiid Reeraac, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadeed oo lagugu diidan yahay ma jiro. Dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay.
Wasiiradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo howlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisa waruma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebela waa reerkiinna, u jawaab.
Muuse Biixi iyo dowladda Kulmiye waxaynu u sheegaynaa halka ay ka miisayso ee ay ka bilaabeen ee ay ka wadaan. Horta waxaynu dalka u sheegaynaa xisbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jiro isagu ku jiro, ama xaraan ku fuul ama xalaal ku fuul. Dadkaanoo madaxweynea, ka mucaaradkaanaadoo madaxweynea, ka maxaafidkaanaadoo madaxweynea, laakiin kaama dhaadhacsana xisbiga aad tidhi xaruntiisii iyo xafiiskiisii yuu ku shirin. May madaxtooyada lagugu soo galaa doonaysay soo dhaafee, u bannaa Cabdiraxmaan dalka.
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalinta dhagax ku shubo inaannu 5000 oo iskoroga madaxtooye ku shubi doonaan lanaa. Haddii xarunteenna guud lagu shubo dhagax dambe, saw madaxtooyada kuma shubna dhagax inalaa.
Waxa weeyaan waannu cambaaraynayna wixii shalay Hargeysa ka dhacay.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.